الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lehna siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ayaamahan waxaan isku dayayaa in aan maalin walbo video idinsoo duubo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, maca inuu xataa aad dhahdeen kasoo dhig, laakiin maalin walba sideeni hore inaan kusoo noqda rajaynaa biidni Illah waaxid alaxad. Qisadan cajiibka ah adiga ku anfaci doontaa, ani way anfaci doontaa, asxaabtaadana way anfaci doontaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Gabadhan waxay ka hadlaysaa wax cajiib ah oo magaciisaba hadda aan maqlay. Annaga xataa Soomaali haddaan nahay aad iyo aad iyo aad oo nagu badnaan jiray. Wax walba, cudur walba horta Ilaahay subxaana watacaala adduunkan keenay magacuu leeyahay, daawadiisana wuu soo daba dhigay. Cudur aan magac lahayn ma jiro, cudur walba magacuu leeyahay. Waxaa jiro cudur dad inta badan oo hadda gabar walaashay ii sheegtay oo dad badan oo ka cabanaya, ani xataa waa maqlay, laakiin magaciisa abadan ma aqoonin. Cudurkaas xalkiisay gabadhan ka sheekeynaysaa, qisadeeda ay kaga sheekeynaysaa. Marka waxaa jiro, Allah mustacaan, cudurkan magaciisa carabi ahaan jaathuba lahaa, af Soomaaliya ma ku aqaano, welina ma fahmin, laakiin dadka cabaadayo un sida ii sheegtay iyada aa jiray dhahday. Marka hurdada ah kasoo kacdo kale, in adi dhan macni naftiina ay kugu jirto, laakiin aadan hadli karin, aadan dhaqaaqi karin, wax aadan qaban karin, wax rabtid ina hadal dad aa dhahdid laakiin ma kartid. Allah mustacaan, gacanaa rabtaa inaad dhaqaajisid ma kartid, lugaa rabtaa inaad dhaqaajisid ma kartid, wax aa kartid walaa hadal, adi daqiiqado aa saas ahaanaysaa. Marka daqiiqada markaasaa xaaladii aa ka baxaysaa, qofkaagii caadiga ahaa kusoo noqonaysaa, markaasaa isku dayaysaa. I think ama waa umalaynaa inaa mar isku arkay, ma xasuusti, laakiin cudurka macnihiisa marka la ii sheegay waa fahmay inaa mar isku arkay, ma hubi. Almuhim, gabadhan waxay dhahday aadaa ula dhibanaya dhahday cudurkaasaa waxaan ku noqday dhahday, subxaan Allah, qof la dhiban lasoo taagan oo wixii oo haya. Markaasaa waxay dhahday wax badanaa isku dayay inaa xalkiisa raadiyo, waan waaye. Dictora aaday, waan waaye. Markaan isku dayay inaan baaro waxaa keenay in hurdada kugu yar, meel aa ku nooleeday ina meel kale aa ka tagtay, waxyaabahaasoo kale in ay sababteeda leedahay, waqti dambe aa seexatid, in telefoonka, kombiyuutarada iyo waxyaabahaas aa badsatay, waxyaabahaasaa keenay. Marka gabadhii waxay dhahday xalkiisaa u raadinaya inaan xal helo waan waayey dhahday, inaan xal helo saa u raadinayo xalkii waan waayey. Maxaa markaan waxay dhahday waxaan ka dhex raadiyey diinteena Islaamka, sidee waxaas sidee xal ugu heli karaa, sidee aan kaga daboobi karaa, sidee kaga iiga hari karaan waxyaabahaas. Waxaa ii soo baxday dhahday dikrigan, adkaartan in aan badiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala dad badan xal kaga siiyey, in Ilaahay subxaana watacaala dad badan oo xanuunka kaga baabi'iyey, in Ilaahay subxaana watacaala dad badan oo u saqiray. Markaasaa waxay dhahday waxaan bilaabay in aan sidii sameeyo. Mar badanna waa idinkaga sheekeeyey taaja dikri waa mucjiso. Taaja dikri, taaja dikriga mar badan waa idin sheegay, waa idinkaga hadlay faa'iidadiisa. Ruuxiga, xanuunka ruuxiga dadka qaba, Allah mustacaan, isha, sixirka, jinka, maska, waxyaabahaas oo dhan. Maska waxaa lalahaa isha oo kaasoo raacda qof ku jecel, waxyaabahaasaa mas la dhahaa. Waxyaabaha ugu xun waay isha, meeshay kaasoo raacda meelaha ugu xun waay. Marka cayn alxub ay dhahaan Carabta, cayn alxub, almas aa lahaa marka bilcarabi ahaan ama luqat alcarabiya. Marka Allah mustacaan, waxaan bilaabay dhahday in aan saliga nebiga iyo taaja dikra aan isku daray dhahday iyo istikfaar. Mathalan waxaan sameeyaa dhahday 1000 istikfaar, 1000 oo Allah mustacaan saliga nebiga, siiqada dheer iyo siiqada gaaban. Siiqada dheer maxaa waaye? Waa idin sheegay, salaat alibraahimiya waaye. Waa salaada marka la dukanayo rakacda ugu dambeyso, atixiyaadka ugu dambeeyo, atixiyaadka dhexda maha, atixiyaadka ugu dambeeyo aa lagu daraa salaat alibraahimiya. Waana waajib salaada in lagu dhex aqriyo. Haddaadan aqoonin hadda baro, af Soomaali ku qoro, isku day salaat alibraahimiya inaa xafidid, lianno waa waajib salaada in lagu dukado atixiyaadka ugu dambeeyo in lagu daro, waajib waay.
Salaadan lagu darin salaada alibraahimiya, salaat alibraahimiya ama saliga nebiga oo dheer ma ansaxantaa lalahay. Isku day salaadaada mar walba inaad toosisid, aa ku dartid waxyaabaha kaa naaqusan, aa ku dartid diintaada inaad baratidna waa waajib ku saaran bizaid ama ugu badnaan waxyaabaha waajibka, waajibaadka uu ku dhex jiro. Janaabadoo kale waajib waaye, Allah mustacaan, salaadoo kale waajib waaye. Waxyaabahaas oo dhan inaad baratid waajib ku saaran, waajib inaga saaran baro. Marka waxay dhahday salaat alibraahimiya iyo labada sali nabiga sala Allahu calayhi wasalam, saliga nabiga oo gaabanna sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Intaasay dhahday 1000 aa sameynaya dhahday, allahuma mustacaan, istikfaarto 1000 eh iyo taaja dikr subaxii oo 100 ah, adkaar sabaax aan 100 ku daraaya dhahday, sida hadda kahor aniba aa idin sheegay, iyo adkaarul masaa, adkaarta oo habeenkii la akhristo markay qoraxda sii dhacayso la akhristo oo 100 aan ku daro, iyo subaxii adkaaru sabaaxda markay qoraxda soo baxayso adkaarta ama la akhristo ama maxay dhahda tasbiixda la akhristo 100 aan ku daraaya dhahday. Intaasaa sameeyay dhahday. Wallahi marka ugu horeysa waxay dhahday waxaan dareemay raaxa, raaxat nafsiya. Waxay dhahday maskaxdiiyo degan, maskaxdiiyo oo welwelkii ugu furnaa wixii oo dhan inuu iga baaba'ay dhahday. Alxamdulilah aan dareemay dhahday. Marka waxay dhahday allah mustacaan in raaxata nafsiya aan dareemay dhahday oo deganaan aan dareemay dhahday. Subxaan Allah, waxay dhahday wixii oo xalka inta badan aan u waayay oo hurdada markaa kasoo kaco daqiiqooyin aan iska noqday dhahday qof meed camal ah, qof oo yani xaalkiisaba ogeyn oo naftaba ku jirin camal ina ahay, oo qolofkeyga keliya qof wax dareemaya, inta kale gacmihii, lugihii, hadalkii, indhihii, wax dhan hal maray zam wada dhahaa inay dhahday. Si wixii dhan alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala waa iga dulqaaday dhahday. Markaasaa waxaan dareemay dhahday in aan noloshaydii hadda qof cusub aa ahay, adduunka kusoo biiray. Yacni wax walba waxaan bartay dhahday xalkeeda meesha uu jiro. Anaga xalka meelaha aan ka raadin waxay dhahday diinteena islaamka ay ku dhex jirtaa, maadaama qof muslim Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigay, adi maadan ka dalban Rabbi subxaana watacaala, ma dhihin Rabbiyo muslim iiga dhig. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu qalqay diin alislaam, qof muslima tahay. Diinteena islaamka wax walba laga dhex hela. Meelaha aan ka raadino, meelaha aan ku oweyneyno ma aha. Nolosha dhan waxay ku jirtaa diin alislaam ay ku dhex jirtaa. Alxamdulilah, waxay ku dhex jirtaa Qur'aankay ku jirtaa, waxay ku jirtaa axaadiistay ku jirtaa. Ma taqaanid maano tasbiixda baro, tasbiixda albaabyo badanay kuu furaysaa. Maalintii astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah 100 haddaa samaysid, 50 haddaa samaysid, yaqa laba haddaa samaysid, almuhim maalintaada dikri la'aan yuusan ku dhaafin. Maanta hal haddaa samaysid, beri labaa samayn kartaa. Ma samayn karo, I can't, way dhibtaa, ani ma samayn kari, waa waxyaabaha aa ka caroodo, waa waxay ugu ridaan, ma karo intaas. Ilaahay subxaana watacaala caqliguu ku siiyey, garashuu ku siiyey, garaaduu ku siiyey. Ma fahmaysaa? Naftaada yay ku xukumin, adi xukun naftaada mar walba yay ku xukumin. Waxaas ma karo hadday dhahdo, nafta waa qaadanaysa, automatic ay u qaadanaysa, ma karay ay leedahay. Waxaas ma samayn karta. Tasbiixda maalintii 10 Allah ka dhig, waa samayn kartaa. 10 istiqfaar haddaa samaysid, 10 saliga nabiga haddaa samaysid, 10 laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, taaj dhikri, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiira, taaj dhikri laha 10 haddaa ka samaysid, 10 istiqfaaraa samaysid, 10 saliga nabiga aad samaysid, shan shan xitaa haddaa ka samaysid, markaa bil aawadid waxay kuu dhiibaysaa 10 10 inaad ka dhigtid. Markaa bil kale aawadid waxa ay kuu dhiibaysaa inaad 20 ka dhigtid. Ha yaraysanin intaas lee samaysa, ha dhihin shaydaanaa kuu sheegaa intaan waa kugu yartahay iska dhaafuu ku leeyahay, meeshii aa kaga tegaysaa. Ha kaaga tegin, meeshaada ka sii wad. Marka gabadhan waxay leedahay alxamdulilah, waxay dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu iga baabi'iyey, alxamdulilah. Maantana waxa ay dhahday qof ku nool raaxa iyo nolol dhab ah. Ilaahay subxaana watacaalana intaas wuxuu igu siiyey dhahday, igu waafajiyey dikriga adkaarta, inaan intaasoo dhan cilaaj hadday tahay, daawo hadday tahay, hadday tahay raaxata nafsiya, hadday tahay allah mustacaan, wax walba inaan mujtamaca aan soo dhexgalo. Waayo haddaa waxaan la murgaayay dhahday waxaan i haysto maxay yihiin, laakiin hadda mujtamaca inaan soo dhexgalo, dadkii aan caadi agtooda la noqdo, intaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu saqiray dhahday dikriga ama tasbiixda. Dikri dad badanaa iisoo qoro, dikri maxaa la dhahaa? Dikriga waxa waaye tasbiixda. Anaga Soomaali haddaan nahay waxaan dhahnaa tasbiixda, tasbiixda waaye. Ama maxay dhahdaa mathalan, waa dadkii hore maasha Allah tasbixooda iska wadan jireen, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ama astaqfirullah, wax unay iska dhihi jireen.
Marka way tasbiixsan jireen, ma fahamteen? Tasbiixda waa furaha nolosha, tasbiixda waa farxadda nolosha, tasbiixda waxay ku garansiinaysaa adduunkan waxa lagu keeno, waxa uu nooshahay ayadaa ku fahamsiinaysa. Tasbiixda albaab walbay kuu furtaa, albaab addunya, albaab alaakhira, labadaba albaab kuu furaysaa. Labada albaabna macnahooda haddaa baratid, albaabka adduunka waxaa u joogtid haddaa baratid, waxaa kuu furmaya albaabka aakhira inuu kaa dambeeyo, wuxuu uu yahay, waxaa ku geli kartid, waxaa ku tegi kartid Ilaahay subxaana watacaala hortiis, waxaa ku tegi kartid intaan la gaarin maalinta aakhira. Labadan mitir waxa Ilaahay subxaana watacaala marka lagu dhigo lagugu weydiinayo, waxaa noqonaysid, qofkaa noqon doontid, intaasoo dhanaa ku baranaysaa. Intaasna waxaan ku gaari karnaa tasbiixda. Qalbigeena wuxuu ku degaa tasbiixda. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leedahay xasuusta idi xasuuste. Marka Ilaahay subxaana watacaala mar walba u dhawaana, Ilaahay subxaana watacaala wuuna soo dhawaana. Ilaahay subxaana watacaala mar walba idin dhahaa, Ilaahay subxaana watacaala waa mar walba wuu noo dhow yahay. Ilaahay subxaana watacaala i baryo leeyahay, waa idin ajiiba. Ilaahay subxaana watacaala indha haddaa ka dhigan indhuu noo noqdaa, gacmaha haddaa ka dhigano gacmoo noo noqdaa. Ma ahan in aan nolosha dhan meel qaldan ka raadino. Nolosha meeshay jirto waa naqaanaaye, meeshay jirta aan ka raadino. Farxadda meeshay jirto waa naqaanaaye, meeshay jirta aan ka raadino. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like tin dhiirgeleen oo tahay like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.